Diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa halkan ka socota soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey islamarkaana ku sugan siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarada, kuwaas oo soo dhoweeyey. Sidoo kale bannaanka garoonka waxaa yaalla gawaarida gaashaaman sida cabdibilayaal ay saaran yihiin askar hubaysan, kuwaas oo lagu wado inay gelbiyaan ra-iisul wasaaraha islamarkaana ay geeyaan hoygiisa oo ku yaalla agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin muuqda xildhibaanada oo gacan qaadaya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammaantood fayl ugu jira soo dhoweynta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dibadiisa ka soo laabtay. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhowaan rabay inuu gaaro waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya u diiday warqad uu rabay inuu ku cusboonaysiisto duunsadiisa baasaboorka, caqabadna uu kala kulmay, isaga oo dhowaan sheegay inuu Muqdisho tegi doono, kadibna uu la xisaabtami doono dadkii ficilkaasi sameeyey. Dowladda Soomaaliya maanta waxa ay sheegtay in garoonka diyaaradaha aan agaarkiisa la geyn karin gaadiid ciidan, laakiin taasi waxaa muuqataa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble beddelkeeda ay soo dhoweynayaan baabuur gaashaaman, kuwaas oo lagu wada inay gelbiyaan. Waxaan la socodsiin doonaa khudbad xasaasiya oo ra-iisul wasaaruhu jeedin doono. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, garoonka Aadan Cadde.